Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe gareynaysan, gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo geliy si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, maanta waxaan sameynayaa macmacaan aad u sahalsan oo Ramadaanka aad sameysan kartiin bisha Ramadaan insha Allah. Macmacaan oo aad u sahalsan waaye oo aad u macaan badan, oo waxyaabaha aan ka sameynayo waxyaabo oo guriga yaalo waaye. Marka insha Allah bisha Ramadaanka marka la gaaro ayaa sameysan kartiin bacdil cafur, macmacaankana isku qabooji kartiin. So inta waxay ii saareen waxyaabaha dhan maanta aan rabo aan ka sameyn doono macmacaanka. Marka insha Allah markaan isku daraayo waxyaabaha dhan hal hal ayaan iigu sheegi doonaa. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabta. So inta caano iyo waxa ii saaran cream caramelka aan ka sameyn doono custardka maanta. And then insha Allah waa arki doontiin. So baakadan waxaa iigu jiraa cream caramel waaye, midka baakada ayaan isticmaalaya. Kadibna bacdaaseeto midooga waxa waaye sokortiisi oo diyaarka ku imaaday. Marka aniga laba baako oo cream caramelka ayaan isticmaalaya. Marka adinkana qiyaastiin intaa rabtiin ayaa isticmaali kartiin. So sufriyadan waxaa iigu jiraa 3 bakeeri bar oo caano ah. Kadibna waxayaan ku darsanayaa rose syrup ayaan ku darayaa, ranjiga oo gaduudka waa caanaha lagu darsado. Marka caanaha markaad ku darsid already macaan waa ranjigan. Marka supermarketka dukaamanka dhan aad ka heleysaa. And then had si fiican aan isku qasayo waxyaabihii dhan aan isku daray. Marka aniga rose syrupka, ranjigaas oo gaduudka, waxayaan ku darsanaya 4 qaado qiyaastiisa baaquligaas iigu jira. Marka intaas ayaan ku daraya 3 bakeeri bar caano waaye. Markaad si fiican ayaan u qasayaa, kadibna dabka ayaan saaraa, waan sii karinayaa. Marka hadda diyaar waa, si fiican ayaan u qasay. Hadda waxayaan saaray dabka stoofka, waan sii karkarinayaa caanaha ilaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ayaan ku karkarinayaa caanahan. Markaasna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan ii tusinayo. Maanta dhan asxaabta sidaasna u qastid waaye sufriyada inay kuugu dhegin, because caanaha haddaa sufriyad just ku dhaaftid way kaa guba kartaa. Caanaha hoos sufriyada ayuu ku dhigi karaa. Marka iska hubi, maanta dhan iska gedged caanaha si sufriyada ay kuugu dhegin. So asxaabta, caanahiina sidaas ayaan u karkariyay, waa aragteen, ilaa 15 daqiiqo oo kale ayaan karkariyay. Kadib hadda waxayaan ku shubayaa cream caramelkii oo diyaarka boorborka ah. So asxaabta, cream caramelkana labada baaka dhan ma isticmaalaya, hal baaka iyo bar ayaan isticmaalaya. Marka hal xabo markaan ku shubo, xabadii labaadna half ayaan ka isticmaalaya, hal xabo kale ma ku daraayo, just half ayaan ka isticmaalaya, because adeeg zaaid ayuu ku noqonaya hadaa labada xabo 3 bakeeri bar caana aad ku karisid. Marka hal baaka iyo bar qiyaastiisa ayaan ku darsaday cream caramelka. Hadaa rabtid laba baako waa ku kari kartaa, hadaa yacni 4 bakeeri caana camal hadaa sameysanaysid, laba baako oo cream caramel ayaa isticmaali kartaa si hadhow adeeg inuu kuu noqdo. Marka intaas ayaan isku karinaya hadda asxaabta. Haddana mar labaad waxayaan karinayaa ilaa 10 daqiiqo kale si karameelka si fiican u karkaro. Marka aan karkariyo aan soo diyaariyo kadibna waa arki doontiin siduu noqonaa. Waa karameel aad u sahalsan, macmacaan oo bacdil cafur aad cuni kartid. Marka insha Allah waxaan rajeynaa recipe-gan isaga inaa ka heli doontiin asxaabteeda qaaliga. Hadda caanaha waan sii karkarinayaa, 10 daqiiqo kale ayaan karkarinayaa si wax yariis adeeg u noqdo waxyaabihii dhan aan isku darnay. Marka kadibna diyaar ayuu noo noqonaa insha Allah. Sidaas la socda, maanta dhan waa aragteen sidaas ayaan u gedgedinayaa, because karameelka markaa ku shubtid haddaa sufriyada just sidaas ugu dhaaftid adeeg ayuu noqon karaa, hoosna wuu kaa gubi karaa. Marka iska hubi maanta dhan sii gedgedi si waxyaabaha dhan aad ku dartay inay kaa gubaneen. Sidaas ayaan ku wadaaya asxaabteeda qaaliga. Markaan soo dhameeyo ayaan ii tusinaya siduu noqon doono insha Allah. Marka asxaabta, caanadeena waa inoo soo karkartay, ilaa 10 daqiiqo ayaan sidaas ugu karkariyay cream caramelka markaan ku daray. Hadda diyaar waaye, stoofka ayaan iska damiyay, wax yariis ayaan qaboojinayaa. Marka intaan nooga qaboobaya hadda waxyaabaha kale ayaan diyaarsanaynaa. So hadda bakeerigan waxayaan ku shubayaa cream caramelka sokorta ay ku imaaday. Marka sokortaas diyaar waaye. So bakeeriga sidaas ayaan ugu sharxay dhexdeeda kuli sidaas ayaan ugu shubayaa. Kadibna waxyaabihii kale aan ku sameysan doono iyo sidaan u sharxa ayaan ii tusinaya. So asxaabteeda qaaliga, cream caramelkani marka aad karinaysid caanaha aad ku karsanaysid, sukar ma lagu daro caanaha dhexdeeda. Cream caramelka already sukar ayuu ku imaadaa.
Marka sukar ma u baahantid inaad ku darsatid marka, laakiin custard aad karinaysid, custard sukar ma ku jiro, boorbar oo kale waaye. Marka cream caramelka laakiin sukartiisa wuu ku imaadaa, soo sukar kale ma u baahantid, just cream caramelkana oo macaan sukarta bakeeriga sidaan aad ugu shubanaysaa, kadibna boorbarka caanaha ayaad ku karinaysaa. Intaas ayaa loo baahan yahay bis, wax sukar eh kale ma u baahantid. Marka sidaas markaan ugu shubay bakeeriga dhexdeeda, hadda waxayaan soo qaaday buskud waaye aan soo jajabiyay. Buskudkaas ayaan ku sameynayaa. Buskudkii adiga jeceshid aad ku sameysan kartaa, noocii adiga haysatid. Caramelkan, asxaabta, markaa buskud lagu daro zaaid ayuu u macaadaa, maasha Allah. Insha Allah markaa adinka tijaabisiin waa arki doontiin siduu u dhadhamayo macaankiisi. Waxyaabo badan ma u baahantid inaad ku samaysatid, very quick recipe waa oo aad u macaan badan. Afurka kadib aad isku qabooji kartaa markuu kuu soo qaboobo. Marka asxaabteeda qaaliga, I hope insha Allah recipe-gan easy-gan aad ka heli doontiin dhammaantiina. Marka hadda sidaas ayaan ugu sharxay bakeeriga dhan, buskudkaas ayaan ku shubay. Marka inta markaa buskudka aan ku shubo aan soo diyaariyana, kadib waxayaan u laabanaynaa cream caramelkeeni aan soo kariyey. Marka hadda diyaar waa soo qaboojiyey wax yariis. Hadda waxayaan ku shubaa bakeeriga. Soo asxaabta, markaa aragtid sidaas biyo biyo ah, waxa ka cabsanin, because talaajada markaa gelisid adeeg ayuu noqonayaa. Soo banaanka hadduu ku yaal adeeg ma noqonayo, laazim inaad talaajo la geliyo waa fridge-ka. Fridge-ka markaa aan gelino kadibna waa arki doontiin siduu adeeg u noqonayo. Marka hadda kulli bakeeriga ayaa sidaas ugu shubaya. Kadib insha Allah markaan soo qaboojiyo ayaa arki doontiin. Ilaa adiga waxayaan gelinaya talaajada ilaa 30 daqiiqo oo kale. Haddaa rabtid subaxii markaa sameysid ilaa habeenkii xilligii adiga rabtid ayaa soo baxsan kartaa. Qaboob zaaid ayuu kuu noqonaya, maasha Allah. Marka hadda diyaar waa, asxaabteeda qaaliga. Talaajada ayaan gelinayaa ilaa 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo ayaa talaajada gelinaa. Kadib ayaan iidsanaya insha Allah hadhow markaa soo qaboojiyo siduu noqonayo. Soo asxaabteeda qaaligeed, waan soo laabtay. Hal saac ayaa laga joogaa inta aan talaajada fridge-ka aan geliyay macmacaanka. Marka hadda cream caramelkeeni diyaar waaye, sidaas ayaan u sameeyay. I hope insha Allah inaan ka faa'iideen recipe-gan easy-ga. Waana arkaysiin adeeguu noqday markaa talaajada la geliyo, sidaas ayuu kuu noqonaya. Marka asxaabteeda qaaliga, videogan waxayaan rajeynaya inaan ka faa'iideen dhammaantiin, adinkana inaa baroowey doontiin recipe-gan easy-ga oo maanta Ramadaanka macmacaanka aan ugu talagalay. Insha Allah videogan haddaa ka hesheen, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa family, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaad u heshaan. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena oo macmacaanka Ramadaanka maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba aa ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.